Dowladda Federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabadii ugu cusleed ee ka dhana Imaaraadka Carabta, safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya oo loo yeeray, Axmed Madoobe oo laga hortagayo qorshe uu ku heli lahaa dhaqaalo fara badan. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee xogaha ka imaanaya Kenya ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u yeertay safiirkii Imaaraadka ee Soomaaliya ee hadda ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Halkaasina waxa uu kulamo kula qaatay maalin ka hor hogaamiyaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo safiirka Imaaraadka ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay qeyb ka tahay dhaqaalo uu helayo Axmed Madoobe oo Imaaraadka Carabta ay u ballan qaadeen, dhaqaalahaasi uu isugu jiray tii uu ku galay doorashada iyo sidoo kale dhaqaale kale oo ay qeyb ka tahay midii dagaalkii ciidanka dowladda looga saaray Raaskambooni. Waxaana hogaamiyaha maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe, si gaara kulankii uula qaatay safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya uu hadda wajahayaa culays xoogan, waxaana weli socda dhaqdhaqaaqyo kale oo dowladda Soomaaliya ay wado. Si gaara xogaha uga imaanaya magaalada Nairobi waxay tibaaxayaan in dowladda Federaalka Soomaaliya xubno ka socda uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda oo ku sugan halkaasi, Axmed Macalin Fiqi, inay ka wadaan kulamo deg deg ah oo safiirada ku yaala ama safaaradaha ku yaala Nairobi safiirada ku sugan ay la qaadanayaan. Waxaa qayb ka ah safiirka Imaaraadka oo dowladdu u yeertay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaana u yeeray in uu si deg deg ah kulan ula qaato safiirka Imaaraadka, iyadoo oo ay suurtagal tahay in Muqdisho si toosa loo keenay safiirka si ay markaasi u wada hadlaan dowladda dhexe iyo dhinaca kale ee dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliya ayaa waddo qorshihii ugu dambeeyey ee ay uga hortegayso dhaqaalo fara badan uu heli lahaa Axmed Madoobe, waxaana hor istaagan ku yimid xilligan Axmed Madoobe ee dhaqaalaha fara badan ee uu heli lahaa ay ku noqonaysaa culeys kale oo siyaasadeed oo kusoo kordhay tan iyo markii uu bilowday dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Waxaa soo tarayay dhaqdhaqaaqyada dhinacyadan ay wadaan iyo qorshayaasha kala duwan, iyada oo sidoo kale ay socdaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee hogaanka maamulka Jubbaland xilligan ay ka qaadayso dowladda dhexe. Si gaar ah waxaa u socda tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo dowladdu ay wado, iyada oo ay dowladda Soomaaliya hadda bilowday qorshahoodii ugu dambeeyey ee Imaaraadka markaasi ka dhanka ahaa. Safiirka Imaaraadka ayaana loo yeeray si uu ula kulmo ama su-aalo looga weydiiyo arrimaha kulankii isaga iyo Axmed Madoobe dhex maray, si loo kala jaray xiriirka Imaaraadka iyo Axmed Madoobe iyo in madmadowga hadda jira meesha laga saaro. Waxaana su-aalo laga weydiin doonaa waxyaabaha hadda jira ee Imaaraadka lagu eedeynayo ee xiriirka ay kula leeyihiin Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa su-aalo dhowra sidoo kale la weydiin doonaa safiirka oo ku aadan kulankii ugu dambeeyey ee dhex maray, iyada oo laba midood safiirka uu la kulmi doono oo ah culays dowladda dhexe markaasi ay saareyso. Waxaana suurtagala in haddii jawaab ay ku qanci weyso dowladda dhexe uu safiirka siin waayo in ay u jaraan warqad ceerin ah, dalkana looga ambabixinayo, uusanna kusii ahaaneynin safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya. Culeysaadka saaran Axmed Madoobe waxaa qeyb ka ah in xilligan ay dowladda Imaaraadka Carabta ay wajahayso xaalado kala duwan oo markaasi isbiirsanaya, iyada oo Kenya wejigabax kala kulantay, dowladda Soomaaliyana hadda ay waddo qorshihii ugu dambeysay ee safiirkooda loogu yeerayo. Axmed Maxamed Islaan waxa uu hadda si gaara isna u wajahayaa in mar kale laga jarayo tubo ka mid a meelihii dhaqaalaha ugu badan uu ka helayay, waana dhinaca Imaaraadka oo dhaqaalaha ugu faraha badan uu ka helayay Axmed Madoobe. Culeysaadka saaran xilligan ayaana muujinaya kala duwanaansho farqi oo xoog leh iyo in dowladda Soomaaliya weli aysan ka tanaasulin mowqifkeeda Axmed Madoobe in ay dagaal nuuc kasta leh uga saarto Jubbaland, iyada oo xanibaad saartay, dhanka ciidanka kala dagaalantay, dhaqaalaha kala dagaalantay, siyaasadda kala dagaalantay, ayaa haddana weli dhanka safarada iyo culeysaadka saarnaa oo halkoodiia waxaa socda dagaal aan kala joogsi lahayn oo dowladda dhexe weli ay kula jirtay Axmed Madoobe. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey uu u sheegay in dowladda dhexe ay ka go-an tahay sidii meesha looga saari lahaa Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. 13 sano Jubbaland oo ku sugnaana aysan jirin wax buuran oo maamulkaasi uu ka qabtay, ilaa iyo waqtigaasna deegaanada qaarkood in cadowga argagixisada Al-Shabaab ay weli ku sugan yihiin.
Oo dagaal uusan ku qaadin ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore u sheegay. Waxaana ka mid ah eedaha ugu culus ee loo jeedinaya Axmed Madoobe. Culeysaadka kale ee Axmed Madoobe saaran waxaa qeyb ka ah in loo diiday safarkii Imaaraadka uu ku tegi lahaa, Kismaayona uu ku laabanayo. Dadaalada socda ee Kismaayo loogu celinaya Axmed Madoobe waa culeysaad hadda isaga kusoo kordhay iyo xanibaadyo kale oo uu markaasi wajahayo, iyada oo dowladda federaalk Soomaaliya ay wado dhaqaaq kasta iyo tallaabo walba oo Axmed Madoobe ka dhana. Waxay u yeertay safiirka Kenya markii laga qaaday Kismaayo oo Nairobi loo qaaday, su-aale ayayna ka weydiiyey safarka Axmed Madoobe. Mar kale Kismaayo ka tegistiisii Axmed Madoobe oo muddo toddobaad ah uu ka maqan yahay, Nairobina uu ku sugan yahay, waxa uu kulan la qaatay safiirka Imaaraadka. Mar kale safiirka ayuu dowladda u yeertay si ay su-aalo uga weydiiso waxyaabihii dhex maray Axmed Madoobe iyo cilaaqaadka kala dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Axmed Madoobe. In laga hor istaaga Axmed Madoobe dhaqaalaha Imaaraadka ay u ogol yihiin ay siinayaan waa culeys kale oo miisaankeeda wadata, Axmed Madoobena culeys horla ku noqonaysa, iyada oo dhinacyadan ay wadaan tallaabooyinka ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada ugu cuslaa ee ka dhan ah labada dhinacba ama eedaha laisku jeedinayo. Dowladda federaalk Soomaaliya marnaba ma aysan ka gamban mowqifkeedan iyo in ay dagaal toosa la galayso Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu qorsheynayo in safar deg dega uu ugu ambabaxo dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, walow aan la shaacin waqtiga safarka. Haddana wararka qaarkood waxay sheegayaan in toddobaadkan gudihiisa ay suurtagal tahay maalmaha soo aadan in ra-iisul wasaaruhu uu gaaro dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, kulanma halkaas uu kula qaato, iyada oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo Nairobi ku sugan uu u yeeray safiirka Imaaraadka ee fadhigiisu hadda yahay Kenya, Nairobina ku sugan, halkaas oo ay labada wasiirba ama wasiirka iyo safiirkaba ay ku wada sugan yihiin. Ayaana waxaa kulan su-aalo lagu weydiinayo safiirka uu ka dhici doonaa safaaradda Soomaaliya ee Kenya ay markaasi ku leedahay, gaar ahaan Nairobi, iyada oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay. Haddana culeysaadka saaran Imaaraadka Carabta ayaa ah mid kaga sii dareysa xiisadaha jira iyo culeysaadka lixaad kale ee muddooyinkii lasoo dhaafay saarnaa. Imaaraadku hadda waxay wajahayaan culeysaad dhowra, iyadoo oo sidoo kale madaxda ugu sareysa dalka ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey. Horey waxaa Imaaraadka xiriir ula lahaa guddoonka baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, xubno ka mid ah maamul goboleedyada madaxdooda qaarkood sida Koonfur Galbeed, Puntland iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Haddase waxaa keliya ay xiriir la leeyihiin Imaaraadku waa Jubbaland iyo Puntland. Koonfur Galbeed oo arrimo siyaasadeed iyo taageerada dowladda uga hartay marka laga soo tagana, waxa ay waayeen dhinaca kale guddoonkii baarlamaanka iyo xukuumaddii iyo madaxweynaha Soomaaliya intuba, oo hadda dagaalka siyaasadeed ee Axmed Madoobe ka dhana ayay intaasi ku waayeen. Waxaana suurtagala in mar kale dib uu usoo laabtay xiriirkii Imaaraadka Carabta iyo dowladda dhexe ka dhexeeyey, iyada oo ay socdaan dadaaladii ugu dambeeyey arrintaasi looga gol leeyahay iyo sidii loo kala jar lahaa xiriirka udhexeeya Axmed Madoobe iyo Imaaraadka.